Daarood cidda khaldan, cidda dowladiidda ah, cidda guracan, cidda dhibkooda maanta waa aragteen. Halkaas ku haya, ha ka joojino. Ummadda kale oo dhan oo Daarood dowladooda way jecel yihiin, dad wax diidana maaha, waa dad in la xukumana diyaar u ah, inay wax xukumaana diyaar u ah. Marka ha idiin kala socnaadeen. Koley maanta waa fahanteen oo waad aragtaan, laakiin sidaa ku wada. Aad baa mahadsantihiin. Argacday, raalli ahaw, waa dheereeyay warka, laakiin waa kuu soo celi. Waa mahadsantahay.
Fresh sii daa, waa kugu xiran.
Aad baad u mahadsan tahay runtii. Walaalka hadda hadal wuu mahadsan yahay, afhayeenkuna wuu mahadsan yahay, akhyaarta kalena kulli runtii waan idin salaamayaa. Dabcan mawduuc waan la socdaa, waan la qabsaday. Waxaan horta rabaa inaan u mahad celiyo afar jeer. Afar jeer baan rabaa inaan bogaadiyo dheh, mahad celin maaha. Afar jeer baan bogaadinayaa shirka ka socda muxuu ahaa SSC Khaatumo. Waxaa isweydiinaysaa madax afarta muxuu ka wadaa Fresh. Kow, gobolka SSC Khaatumo inuu Soomaali u hiiliyey oo uu u dagaalamay in Soomaaliya aanay kala go'in waan ku bogaadinayaa. Shalay challenge-gii jiray oo Puntland ay gobolka qayb ka sheegatay, Somalilandna ay qayb ka sheegatay oo ay ku dhex dhibanaayeen, inay dantoodii garteen maanta shirna oo u socdana waan ku bogaadinayaa. In eeg ay ku soo beegmeen xilliga ugu fiicnaa ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya xukumo na waan ku bogaadinayaa, sababtoo ah waxaan ogahay in maamulkooda uu dhismi doono. Sababtu maxay tahay? Xasan Sheekh Maxamuud dee Soomaali way garanaysaa oo isagaa dhisay maamulka la yidhaahdo Jubbaland, isagaa dhisay South West, iyagoo lix gobol u dagaalamaya oo lix gobol mar rabna ka yara ma doonina dhahaya, isagaa ku qanciyay saddex baad leedihiin oo ugu daray Shabeellada Hoose ugu daray oo maamulka dhigay. Waad ogtihiin markuu madaxweynaha ka ahaa Puntland ninka la yidhaahdo Cabdiweli Gaas dhibka ka qabsaday dhismaha muxuu ahaa Galmudug, isagaa dhexda u xirtay oo dhisay maamulkii muxuu ahaa ka dambeeyey ee Hirshabeelle, isagaa dhisay. In marka nin yaqaana sida loo dhisa maamulada loo sameeyo, ku fara adayga, ku guulaysta, inay kusoo beegmeen xilligiisii oo ay shir u fadhiyaan maanta, oo aan rumaysanahay 100% ku kalsoonahay in maamulka uu hirgeli doonana, runtii waan ku bogaadinayaa. Aad baan runtii ugu faraxsanahay arrinkaa ay magaranaysaa ii sheeg in maanta ay ka sheekayseen oo ka socda gobolka SSC Khaatumo. Waxaan leenahay waa run, taariikhdu eeg bulsho way yani way ku fikirtaa in marsan bariraxato wuxuun ka yar daataa way dhici kartaa, laakiin bulsho inay fashilanto kulligeed ma dhici karto. Waa lagu fikiraa, laakiin waa la istaagi karaa. Waxaanu hadda joognaa xilligii la istaagi lahaa. Waxaan kusoo beeganay madaxweyne ay ka go'an tahay dalkan in uu istaago oo uu wax noqdo, la challenge gareeyo waddamada caalamka jooga, noqdo dal dhisan oo shaqaynaya. Waan rajaynayaa runtii, waanan filayaa inuu Xasan soo noqon doono. Mar dhaweyta qof baa idinkaa mar dhaweyta sheega lahaa Xasan kuraas buu ka doonayaa SSC Khaatumo si uu uga helo 16 kursi. Way dhammaatay teendho. Fiiri, qofka ku fikiraya Xasan baa u dhisaya maamulka inuu xildhibaana ka helo oo uu teendhada la aado, qofka ku fikiraya qofkaas wuu hurdaa. Soomaaliya warka ma hayo, aad buu runtii uga dhacsan yahay, waxba ma aqriya ninka, lama socdaba xaalka maanta meesha uu marayo. Teendho way dhimatay. Wax teendha la yidhahdo oo Soomaaliya ka hirgeli doona ama ka jiraa maanta ma jiraan. Waxaa loo kacay doorasho. Laba unbaa mid dhici karta. Mid baan rajaynaynaa, haddii laakiin waqtigu nagu soo ciriiri noqdo mid kalaa dhici karta. Tan ciriiriga ah waxa weeye in la dhisa baarlament ku dhisan golo deegaan oo xildhibaano garabka aan lagu sidan, laakiin cod Soomaaliyeed ku yimi oo dad deegaanka ay soo doorteen in ay yimaadaan baarlamentiga oo ay doortaan madaxweynaha. Haddii kale, kan ugu fiican waxa weeye qorshaha dowladdu ay wado oo ah in doorasho qof iyo cod ah laga hirgeliyo inta dowladdu gacanteeda ku jirta oo ah majority-ga Soomaaliya. Pointiga iska ilaali, majority-ga Soomaaliya waxaa gacanta ay ugu jirtaa dowladda Soomaaliya, waxayna ku guuleysan kartaa kuna guuleysan doontaa inay ka taa oo aan rajaynayno in ay ku soo laabto madaxweyne Doctor Xasan Sheekh Maxamuud runtii, oo aan ognahay jihada uu Soomaaliya u wado. Qofka maanta fiiri indhahala ee aan u jeedin jihada Soomaaliya ay ku socoto waa qof baaldi madaxa kaga jiro oo aan u jeedin in ka fog baaldiga madaxa kaga beegan indhihiisa. Soomaaliya way socotay. Haddii 5 years back oo haddana Xasan soo noqdo, aniga waxaan ku kalsoonahay inay Soomaaliya qabsatay highway kii runta ahaa oo ay Soomaaliya dowladnimo, horumar, Dhan walba ah ay gaari doonto. Idan marka maamulkan cusub hadda curdunka ahee shirkiisu socdo, qayb ahaana dhisnaaba, qaybna hadda lagu soo dari doono, waxaan anigu qabaa inuu ku soo beegmay xilligii runtii ugu wanaagsanaa, ugu fiicnaa. Waana hambalyaynayaa runtii, idinkana waan ku bogaadinayaa sida aad u taageeraysaan. Anna sidoo kale waqtigu uga dhammaaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad ayaan kuugu mahad celinayaa. Shamsos, ma joogtaa? Shamso waa maqantaan filayaa. Haa.
Waa jooga, waa jooga, waa jooga, muuda isaaraa.
Siida. Waa kuugu
May, maasha Allah, maya, nima maantada horaa ka hadlay saake, laakiin maasha Allah nimankan intay ra'yiga aaminsan yihiin, ninka wiilka hadda u dambeeya aniga aaminsanay. Insha Allah Xasan doo soo noqdana Soomaali waa dhaqaaqday, waa guuleysatay. Ilaahayna noo badbaadiyo. Soomaalina xaqa Allaha tuso.
Waa ta Shamso, intaas waa uga baxa.
Salaam.
Ahaa, maya, haa, intaasoo ku gaabsaday. Waa laga hadlay intaa ka hadli lahaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aarka iga horeeya malena mase aarko masee socda?
Ku soco, ku soco wees.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa mahadsantihiin in allaalay intii hadalka wanaagsan ee Ilaahay jecel yahay oo ummadda wanaagsanna qalbigooda u fiican inta ku hadashay, horta aad u mahadsan yihiin. Laakiin waxaan la yaabaa, kolley waa aragtideeda waay, ummad rabta inay wax noqoto, ummad rabta inay maamul hesho, ummad rabta inay xaquuqdooda helaan baa qofi wuxuu rabaa inuu ku fekero inuu ummaddaas xaquuqdeedii oo dhan uu ku baabi'iyo. Xasan Shiiqaa meesha kuraas ka raba. Naclatullah, Ilaahay cariisa kugu dhacday, daalim Ilaahay ka furtay. War Xasan Sheikh cod hadduu rabo iyo hadduusan rabinba, xilkii Ilaahay u garta waa ku fadhiyaa. Haddii Ilaahay usii gartana waa kusii fadhin doonaa. Laakiin sida aad u fakerayso hataa xayawaanku ma u fakeraan. Naclatullaahi, sidee aad ugu fakeri kartaa in ummad meel deggan oo xaquuqdoodii maqan tahay, oo xaquuqdooda u istaagay, oo xaquuqday maamulada kale leeyihiin mid lamida inay yeeshaan u istaagay, dhiiggooda u daadiyey, sidee u dhihi kartaa Xasan Sheekh iyo Daniyaa isku haysta? Naclatullaahi, ilaa cariis kugu dhacda. War miyaadan iimaan lahayn? War miyaadan bini'aadan ahayn? War miyaadan waxaa naftaada la jeceshahay maxaa kuu diidan inaad la jeclaato ummaddaadi, ummaddaas iyo wixii kale oo hadda doonaya xuquuqdooda inay helaan? Maxaa kuu diida? Naclatullaahi. Meeshaani waxa laysku haystaa waxay tahay waxba ma noqon kartid iyo waxbaa rabaa inaan noqdo. Been baa isku sheegaynaa, beenaa isku sheegaynaa. Xaq bay u leeyihiin qoom kasta iyo ummad kasta oo Soomaaliyeed inay xaquuqda dalkooda ay ku leeyihiin inay helaan. Cid ay gorgortan kala gelayaana ma jirto. Waana nidaamka ay cadaaladdu ku fadhido waa ama ooy ama ha ooyin. Nidaamka ay cadaaladdu ku fadhido oo ka turjumaya diin iyo dhaqan ayay salka ku haysaa in ummadda Soomaaliyeed ama laandheero sheego ama laangaab sheego, xarta sheege, jila iyo jareerba, xaquuqda dalkan aa ku leedahay inaa heshaa cid aa ka baryaysid ma jirto. Xaquuq aadan lahaynna inaad heshaa cid kaa yeelaysaa ma jirto. Ama oy ama qabiiley ama siyaasadey ama cid ku dur adig ku tala. Wixii siyaasada marka, wixii siyaasada haddii lagaaga adkaado waa la qiraa in laga adkaado, maahane laisma soo mataxo. In laga adkaado waa la qiraa. Nin ragana waa ninkii laga adkaaday, nin ragana waa ninkii jabee soo kaca waay. Koox hadday jabto xataa dib ay isu soo abaabuli kartaaye, siyaasadooda soo dhisi karaan, nidaamkooda soo dhisi karaan.
Laakiin aniga anu ma jebi karo, liimana jebin karo. Cidaan aniga hayn wax noqon kartaana ma jirto. War qabiilkii haddii aad dadka ku xaqirtay oo lagaaga tegey, oo dhulkii aad dadka ku xaqirtay oo lagaaga tegey, oo dowladnimadii iyo nidaamkii lagu heshiiyey ee maamul goboleed lagu wada dhistay aad adiga isku soo koobtoo lagaaga tegey, maxaa la cabaadaysaa? Keligii cunow, keligaa alceli ee tiraa Soomaalida. War meeshaad ka soo jeed, qabiilkaad ka soo jeed. Waxaani waa wax la wada leeyahay, wax la wada leeyahay. Haddaad adigu tiraada anaa iskalena, inaada lahayn in lagu tusaa xaq waaye, waajib cad waaye inaada waxaa la wada leeyahay aad u yeelan karin. Meeshaa u socda marka waxay tahay, maanta iyo maalmaha soo socdaba waxaa socda dabayl siyaasadeeda socota, waxayna meesha ka saari doontaa in.